Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay wacyigelinta cudurka dabaysha ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland, iyadoo ay kasoo qaybgaleen culimada Puntland qaarkood oo ka kala yimid deegaanada Puntland si shirka uga qayb noqdaan. Cabdirasaaq Abshir Xirsi oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa shirka ka hadlay, waxa uuna culimada Puntland uga mahadceliyey sida ay ugala shaqeeyaan wasaaradda wacyigelinta iyo talasiinta arrimaha caafimaad.
Culimmada iyo wasaaradda caafimaadku iyo wasaaradda cadaaladda kulli waxaanu ka nahay wada shaqayn, wacyigelinta waxyaabaha muhiimka ah oo bini'aadamku u baahan yahay inaanu ka wada shaqayno. Annagu wasaaradda caafimaadka haddaanu nahay, waxaanu mar walba culimmada ka kaashanaa ama kala kaashanaa waxyaabahaan is leenahay dadka ayaa maqalka culimmada idinkaga badan, sidaa awgeed culimmadu ha idinku sheegto. Waxaa ka mid ah cudurka boolyada oo kale oo aan muddo badan hadda aynu kasoo wada hadalnay, muddo badan aynu ka shaqaynaynay. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, hadda waa soo yaraaday. Dadaalkiinnii badnaa iyo juhdigiinnii aad nagala qayb qaadateen hadda wuxuu marayaa meel la odhan karo wuxuu ku dhow yahay in laga baxo ayuu ku dhow yahay. Ilaahayna baana maaragtay garab nagu siiyey oo ammaantaas iska leh. Inaynu dadaal baynu samaynay, inaynu maaragtay bilaadan baa nahay, dadaalka un baanu muujinay, laakiin aakhirkii wuxuu marayaa meel gabagaba ah. Arrintii baanu rabnaa inaan sii wadno, in yar baa ka dhiman, intii yar inaan sii raacayno baanu kulankeenaan maanta aan u qabsanay oo aanu u qabannay. Culimmadii aanu mar walba wada xiriiri jirnay runtii waa ii muuqdaan oo aanu ka wada shaqayn jirnay. Culimmada meelo badan baanu, wasiir, aanu hadda ka hor waa maaragtay ka wada qabanay howlo badan.
Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Dr Jaamac Faarax Axmed ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay ka wada shaqaynta caafimaadka bulshada, shirkuna uu yahay mid looga hadlayo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa cudurka dabaysha.
Wacyigelintu hadda aynu halkan isugu nimi waxay ku salaysan tahay cudurka boolyada oo hadda kambeynkiisa loo baxayo, laakiin culimada waxaa looga fadhiyaa wacyigelintaa ka ballaaran oo aad iyo aad uga ballaaran baa looga fadhiyaa culimmadu inay ka qayb qaadato. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in culimmadu ay qayb ka tahay wacyigelinta kambeynkan aanu hadda bilaabayno. Marka waxaa loo baahan yahay inay culimmadu ay muhiimad fiican siiyaan arrimaha bulshada, inay aad dadka uga wacyigeliyaanoo aanay noqon wax cilmiga ku salaysan sayniska iyo diinta aanay noqon wax la isku shuqeeyo oo laysaga warramo oo laysu bahalageliye, ay noqdaan wax wada shaqeeya. Maxaa yeelay cilmiga sayniska iyo cilmiga diintu waa isku miduun. Marka waxaa loo baahan yahay culimmadu inay aad iyo aad uga qayb qaadato waxyaabaha caafimaadka, deegaanka, waxyaalahaasoo dhan, nabadaynta, waxaasoo dhan inaad qayb ka qaadataan weeye. Maxaa yeelay waxaanu dareensannahay dadku waa u dhegan nugul yihiin culimada, culimada waa u dhegan nugul yihiin. Waxaa laga yaabaa dee nin tay sita oo tallaal sita hadduu tuule heble isa soo taago inay yidhahdaan warkani dhashuu naga xidhayaa, waxbuu samaynayaa. Laakiin culimmadu hadday la socoto oo si fiican wax uga sheegto, waxaa dhici karta inay aaminaan. Marka dadka inaynu isku hal sameecad ku wada hadallo, annagoo maamulkiiya, saynis yahanadii, hay-adihii kale iyo culimadii, innagoo hal sameecada baa fiican inaynu dadkii la wada
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa wada wacyigelin ku saabsan cudurka dabaysha si bulshada Puntland looga wacyigeliyo. Wasaaradduna waxay bilaabi doontaa sidii looga badbaadin lahaa cudurkaasi bulshada dhexdeeda. Shiine Cabdi Axmed, Puntland TV, Garowe.